Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad joogtaan baan filayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey inaan siiyaa way habboon tahay baan filayaa. Soo dhowaada. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Qawaariijtu been kama ilbaxdee. Aynu dee ka daba tagno, adhaxda ka jebina wixii ay shubeen ilaa xalay intii aanu maqnayn. Wixii dee been ay dadka ku shubayeen, meelaha wareejinayeen, dee inaanu ka daba tagno oo aanu afka jebinaa waa mid meesha taalla. Soo dhawow Ismaaciil Cabdi Ibraahim, soo dhawow. Ima garanaysid adigu iyo aabbahaana saaxiib baanu ahayn. Aabbaha Cabdi nin si wacan kuu garanaya baane. Waxaa loo aabbaha Cabdi Xayle, Cabdi Ibraahim Cabdi Xayle. Soo dhowaada dhammaantiin. Shaafici Aadlibax, soo dhowow. Cabdilaahi Garba, soo dhowow. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed. Oryaha software update buu ii dirayaaba. Hadduu go'o iska dulqaata, oo aanan update garayn baryahani. Xagganu iga tusaya, update garey buu leeyihi. Soo dhowaada. Waxaan arkayaa khawaariijtii oo meelaha been la meeraysanaysa oo leh waddadii waanu qabsannay u dhaxaysay bariga Sool iyo isku xidhi jirtay Sool galbeedkeedii isku xidhi jirtay, ama Somaliland iyo gobolka Sool isku xidhi jirtay, waddadaa dheere dhuunta ah. Maxaa ka jira? Waxaan kaloo arkayay xusbigii Marya Cawlaa ee cadowga Somaliland dhammaanteen la safnaa, waa Waddani ee ururka noqday oo been iyo waxaynaan garanayn dadkii u qooshaaya Burco. Waddani isaga ku raagi maayo, laba kelmadood iyo saddex kelmadood miduu mar odhanaya. Soo dhawow wariga hiil qaran, hiilka Somaliland, Cabdixakiin Gaaxnuug, soo dhawow mujaahid. Maxaa ka jira? Huwantii waxay ku celcelinaysaa waddadii u dhaxaysay Laascaanood iyo Somalilandta kale waanu qabsan. Waxay u jiraan 40 kilomitir intay ugu yar tahay. Shalay way ku mudhxeen, doraadna way ku mudhxeen, say isu lahaayeen qabsada. Xalay waraabi Nugaaleed ragguu ka dhergay iyagay haayeen baa la yidhi. Warsangeli waddadaasaa liqday oo soo abjartay. Reer Hebel Ugaas reer la yidhaahdana waddadaasaa liqday oo soo abjartay. Reer la yidhaahdo Barkhad talo miyuu ahaa, oo reeraha yaryara Dhulbaanta ka mid ah, talo Barkhad miyuu ahaa? Anii xasuustadii waa libaaxa. Mobilka iga daa, mobilka iga daa, idaacaddii baan dhex fadhiyaa, mobilka iga daa inaade. Warbixi malaa Barkhad buu ahaa. Waa magacyo yaryaroo ay imka dhowaan soo istaadheen. Barkad, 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 wakaa Barkad oo ay lahaayeen Guuleed Gareed. Reerkaana waddadaasaa laqday. Waxaa lagu leeyahy waxaa 8 nin gaadhayn baa ka baxday 500 oo nin daraato. Wakaa Barkad, Barkad, Barkhad, Barkad, haa Barkad khaadan jaani maxay ahayd aan siitaa Barkad wakaa. Waa magacyada cusub ee layna barayay, waa reeraha yaryar. Meelahan yeylay degaan baa la yidhi, Habar Jeclad iyo wada degaan buu haddana mooji waxaan u baran waayay ila reer Nugaaleed baabaan ahaa. Haddaba waddada ay leeyihiin waanu jarnay, maxaa ka jira? Waa ummad dhammaanteed been ku nool. Waanigii hore idinku yidhi beenta waxaa la yidhahdaa nacfi Daarood. Been haddaad aragto iyaga ayaa iskale ku shaqaysta. Se maanta aalad baa timi, meel kasta kamarad baa ordaysa, wax walba daqiiqad baa lasoo abjarayaa, beentii ma shaqaynayso. Waa beentay intaasoo qarni Soomaali la hortaagnaayeen bay weli maanta qarniganoo 2023-ka lagu jiro oo meel walba kamaradi taaganta, wixiiba daqiiqad lasoo abjarayo, meel walba telefoon taagan yahay, ayay doonayaan weli inay beentii sii wadaan oo ku shaqaystaan. Waxay idinku yidhaaheen waddaa la jara, walaahi baan biitaaye ka jirin. Ilaa xalay waanu yaabnay. Malaa sideeddii meelahaasi ay igu kiin dambaysay. Markii dambuunba waxay soo gashay waddadii miyay qabsadeen, waddadii miyay qabsadeen. Hargeysa, Boorame, Gabiiley, Caynaba, meel kasta waxaa laleeyahay war waddadii miyay qabsadeen? Miyaad garaad arrintaa warba ka hay? War anigu wadda ay qabsadeen war ma haya. Saraakiishii baan garaacay, ciidankii meesha joogay baan garaacay, waa ku kalsoonaan waayey kii Gooja Cade joogay. Waxaan ku uri war bal halkay leeyihin waanu qabsanay ragga jooga ii sheega lambaradooda. Saraakiishii qayb ka mid ah lambaradooda liisiyey. Wallaahi 40 kilomitir xitaa nooga fog bay igu yidhaheen, iska daa wadda ay qabsadeen.
Haddana garaadkoodii ugu weynaaye gala dagaalka, ka u yar iyo ka u weyn waa dad been ku nool oo been ku sheekaynaya oo aad isnasoo wareedhe dadkan maxaa ka khaldan. Waa been lagu dagaalgelinaya dadkii qurbaa joogay islaamihii guryaha ku xaraysnaa ee stareesku hayay lacagta laga huruursan jiray ee masaariibta carruurta gaaladu siisa lala cuni jiray ayaa weli been lagu akhriyaya laleeyahay waddadii waanu goynay, halkan waanu jarnay, halka kaaga darana guul biidhan bay sheegayaan. War guul saddex arrimood markaa mid gaadhaan ayaa guul sheegan kartaan. Waa mida markaa Gooja Cadde qabsataan guul waa sheegan kartaan. Waa midda labaadee markaa waddadan isku xidha Somaliland iyo bariga Sool maalintaa jartaan ee la arko idinkoo kala jaray guul waa sheegan kartaan. Maalinta aa gaadiid iyo rag tiro badan oo maxaabiisa qabataan ee soo bandhigtaan ee laydinla arkana qawaariishay guul waa sheegan kartaan. Laakiin wixii kaleba dhinacana guul bay sheegayaan, dhinacaasina guul bay sheegayaanoo wax alla wax lagaa dhegaysanaya ma jirto. Intii hore dadka waxaa ku odhan jirteen Gooja Cadday ku uruursan yihiinoo waa la soo abjarayaayo haddaanu qabqabanaynaayo waa yaro Gooja Cadde ku xaraysan. Hadda laamiga laba saldhig baa laga sameeyo cusuboo Gooja Caddayaala, maraagana Gooja Cadde lagu hoobtay baa ah. Gooja Caddii weynaa waa halkiisii, buurtii sayidka Somaliland baa kuu fadhida. Shalay Laascaanood gudaheedaa laysku dilayay. Aaway Gooja Caddahaad qabsanaysa? Aaway Gooja Caddahaad soo abjaraysa iyo saldhigaad soo abjaraysa? Markaasaa weli been iyo kaadibnimo ku akhriyaysaan ciyaalkiinnii iyo islaamihiinnii qurbaha joogay ee stareesku hayee xoogaaga dhaqaalaha ka urursan jirteen. Oo arunta u sheega waxaa tahan waa dagaalamayna taal meel kasta hana dhiga lacagta noo soo dira sidaa dhaha oo meesha waa wadnaa dee annaga intaa idlaanayni. Xalay waraabi nugaaleed waa dhergi, waraabi nugaaleed kufurtu bilaahi waa dhergi, war kufurtu waaba dembi, astaqfirallah, waa dhergi. Ciidamada markaan wareystay waxay dhaha ilaahay baanu ku dhaartee 40 ayaa halkaa agtayada yaallo cid naga qaada aanula anoo iyaga ah, cid naga qaada aanula'na. Se berri waxaanu ku qasbanay bay ciidanku yidhaha inaanu ciidda ku rogno oo aanu u aasno ilaa waa muslimnime. Kaaga dara ciidanku waxay ku leeyihiin warde annagu mabaanu layneeni oo xiisaba uma qabno dhiig bili'aadani. Miyaad aragtay ummad kugu soo yaacay soo adhaya oo adoo arkayaad saa u tirinaysaa bay dhahan bab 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 sida quraanjada anoo la dhacaya baa naxayaa buu soonaya bal waxaa eeg aan ka naxayaa ku xaraabaysanayaa bay ku leeyihin. Waa ummad kabacalasa, macawisleeya, qawaariija, huwana, cimaamadleeya, magaca doonta ugu yeedh waa waxaa adugu. Waxay ku leeyihiin halka afar askari oo Somaliland ku dhimato 300 oo iyaga ah baa yaalla, 300 oo macawisleeya ayaa yaalla. Waayo geedka dhinacay ka geli lahaayeen lama barin, dhinacay wax ka shiishi lahaayeen lama barin, dhinacay isu taagi lahaayeen lama barin, dagaal qaabka loo galo lama barin. Waxay ku soo ordayaan niman tababaran oo dagaal dabadeed u diyaara oo ciidanka Somaliland. Askariga Somaliland waxaa loo sheegaa inuu dhiman doono, waxaa loo sheegaa inuu cadow dabadeed u diyaarsan yahay haddii dowladnimada lasoo weeraro dowlado kale kusoo duulaan. Ciidankii cadow dabadeed loogu talagalo ciidan militariya loo tababaray oo ka hor iman doona ayay shacab iyo macawisley ina quuje iyo bahashii yarayd ay dagaal gelinayaan, ay doonayaan inay soo galaan. Dabeedna waa in sida hadhuurka ay daataan, waa inay sidii quraanjo dhadhaar lagu dhex dhuftay, waa inay dabeedna sidaa u daataan. Dabeedna wuxuu idhi anigii leynayey baa ka naxaya oo maris weydiinaya wartalow aakhiradaadu see noqonaysa, oo maris weydiinaya war bal waxaa eeg, oo maris weydiinaya war miyaanay bini aadan ahayn, oo maris weydiinaya war miyaanay arkayn inay sida shaxaraadka u daadanayaan. Mastargala dagaalkana been buu halkan ula taagan yaho. Haddii alla idmo waddadii waa qabsanaynaa, waxaanu filaynay in caqli u soo kordhayo, waddadu itaal la'aanuma furne ee waxaanu ugu talagallay inay maraan. Oo maxaad u qaban weydey? 4 bilood baad iminka leedahay waddaa la jarayaa, maxaad u qaban weydey? Kaaga darna Dhulbahantaa weli ninkaa dhegaysanaya ama nimanka kaa weli dhegaysanaya madadaan miyir qabin oo dhaaminba maxaa khaldan? Waxaa lagu leeyahay meeshaa waxa ku dhammaaday imise nin oo dharraqaamayay maalintuu Laascaanood soo galay baa maanta inaga hooseeya. Imisa Oo lagu soo dhoweeyey, waa lagu sugaayo, lagu sadaalinaye, soo dhowow, soo dhowow halyeygii. Meeluu maray lama hayo maanta. Imise ayaa dabeedna saacad kadib, dhayd kadib, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo ayuunbaa dambeysay. Ilaahayo samir iyo iimaan dhimay waa loo aari doonaa, wuu shiido, waa ehlujanno ayuunbaa dambaysa. Oo yaa guri waa ehlujanno, yaa guri waa ehlujanno. Hees macaan ku soo dhowee, marka dambena ilaa lilah wainaa raajicuun kusoo dulqor. Marka horena khayaali iyo kadibnimo ku sheekeen. Haddaba waxaan leeyahay waddada ay idinku yidhaaheen waanu qabsanno, wallaahi baan biitaaya ka jirin, waa kaadibnimo. Qurba joogtooday weli u sheegayeen oo isleeyihin lacagtii ka gurateen oo dhaqaalihii baa kasii go'ayo, shalay rasaastaa ka go'day baa laygu. Shalay koox dhan oo rasaastu ka go'day oo muduga baa qoryihii laga qurbursaday. 40 nin oo qoryihii ka rasaastii ka go'day baa rasaastii laga ururiyey markii baaqigoodii hore dhintay, baaqiga dambe waxaa lagu leeyahay qayb isdaba taagan baa iyagii istoogtay, iyagoo isla kuwa ka shisheeyey toogtay bay iyagii qadaadka iska wada toogtay. Waxaa lagu leeyahay qaybii rasaastii ka go'doo saa isu tubtay oo qoryuhu laga ururiyo la orda qoryo kale doonta, qoryo kale doona oo soo ururiya oo ciidanka Somaliland ka ururiya. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa lai sheegayey anigoo bartaa joogaa laygu yidhi BKM baanu ku haynaa shalay qoryo la qabtay oo laygu yidhi 8,000 keliya la kaala. Waa BKMkii 20,000 marayay ama dhowr iyo 10,000 ahaa. Dee maan walaacina lacagtii waan diyaar garanaya, in yar baa saakaba iga dhiman oo waan diyaarinaya oo marka hore inteeda badan waabahay oo dee BKM kaadar waan ku dagaalamaya laanba mujaahid baan ahay marka loo baahdo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa shalay kale baryagaa isdilay oo dhabarka iska wada toogtay iyagoo isla kuwa shishaa tooganaysa. Kala badhna rasaastii baa ka goda, qoryi baa laga ururiyo, waxa la orda qoryo kala doona, maataye waa maataye. Kala badhna waa kuwa sida xansharaadka u daadanayay. Waraabi caymeed baa haagay ilaa kii cayngeela ku leyn jiraye waa laa ayaa Nugaal ayaa meshaa Laasacaanood waxa la yidhi de u qaylaa tegaydii hilibkaa doontaydii. Meesha waxaa ku dhammaanayana 40% waxaa weeye dhallinyaradii ka soo jeeday gobolka Bariga Sool weeyaan. 100 sannadood bay dib isu celiyeen ama ka badan ayay dib isu celiyeen. Waaya ciidanka Somaliland baan haddaba qodobo yar uga sheegayaa dadkaa. Shalay horta markii la arkay ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda lagu soo bandhigay ee salaanta madaxweynaha siinayey, ciidamadii markay kamarada sidaa u mareen 80% ama waxaan leeyahay 40% jiidda ayay iska xaadiriyeen xalayba. Ciidamadan markii la arkay waa la niyadjabay. Ciidamadanna waxay ka soo qalin jebiyeen Etoobiyay ka soo qalin jebiyeen. 1800 oo askari bay haayeen, mabay badnayn oo ka soo qalin jebiyey xagga. Weliba ciidamadii Jamhuuriyadda joogay badankoodii mahayne, kuwii Etoobiya ka soo qalin jebiyey oo jiidda lagu sii wado oo dhowaan xadhigga la soo abjaray tababarkoodii ayaa intay salaanta madaxweynaha siiyeen iyo madaxdii meesha fadhiday ayay dabeedna jiidda iska xaadiriyeen. Somalilandna halkay Gooja Caddo keliya ka sheekayn jireen iminka 9 Gooja Cadday isu beddeshay. Labada saldhiga waddada goojacadayaashaabaa lasoo afjarayaa. Maka muxuu ahaa ii sheeg meeshii maalmudheda laisku dabasarmaan miyahay? Ma saldhigga halkaa ku yaal baa lasoo afjarayaa? Ma Gooja Caddii hore waa la ilaaweyba? Ka warran Gooja Caddii hore waa la ilaawe, cidiisma weydiiso. Gooja Caddii hore wuxuu noqday meel shishe shishe, laakiin buurta Sayidkaa la isku dilaya iyo Laascaanood dhexdeeda. Warse idinkii saaraya soo qabqabanaya afarta Gooja Cadde jooga, maxaa idin helay? Afarta Gooja Cadde ku xaraysan soo idinkii soo qabqabanayay idinmii maxaa u soo qabqaban weydey? Haddaba ciidanka Somaliland inta ninka nool yahay Dhabansaar, aad baad Faysala u mahadsan tahay. Dhabansaar saldhig baa laga sameeyey Gooja Cadde ka weyn ayaa laga sameeyey. Waddada laamigana waxaa laga sameeyey laba saldhig oo gagaboobay. Dhinaca shishana ciidamo boolisaa saldhig looga sameeyo xagga oog xigtaa. 19 saldhig buu idinku noqday saldhiggii qur ahaa ee Gooja Caddaa sheegaysay. Buurta Sayidkana ciidanka waa kan jooga, Xamdina waa kan xalay u hooyey guryihii qayb idinla seexday. Weydinkii soo abjarayay Gooja Cadde afarta midha joogay, afartii midhmeeday waxaanoo saldhigii maxaa idin helay idin nasaqay? Kaaga darana meesha garaadkii been sheegayo, kuwii kale been sheegayaan, kii baraha bulshada been sheegayo. War miyaanay nacfi Daarood ahayn beenta wataasi? Soo dhawow Faysal Boqorrow. Miyaanay nacfi Daarood ahayn wataasi? Markaa idin leeyahay beenta nacfi Daarood baa la dhahaa, iyagaa iskale ayaa ila yaabaysa. Garaadkoodii ugu weynaaye mastargala dagaalka wuxuu ku leeyahay waddadii waa haysanaayo oo walba maanu jari kari waayena ha ka baxaan baanu islahay.
Ciidankii joogay markaanu garaacnana waxay ku dhaaranayaan wallaahi hadday ugu yaraadaan 40 kilomitir bay noo jiraan. Iska daa wadda ay shaqo ku leeyihiin oo ay Hawd naga xigaan, waqooyina nagama xigaanba, oo annagunbaa daadsan. Haddaba meeday waddada ay jareen meeday? Waa anigii mar hore kiliibada soo dhigaya waddadii oo ciidanka Somaliland saa u damaashaadayo oo ilya cawlibala owa. Iyaguna way mari karaan dee waddada, ila waa muwaadiniina, way mari karaan oo laguma haysto. Waxaan leeyahay inta shacabka iyo baabuurta shacabka iyo way mari karaan, laakiin kuwooda ciidamada watiya waxaasi ma mari karaan oo mana dhowaan karaan. Dhegdheerin adeer wuu shaqaynayaa, Mubaaragow, Dhegdheer wuu shaqaynayaa. Ninkaasi waa nin qaaliban ee magacayga aad ha u badin buu igu yidhi oo wuu yara qabstay. Wuxuu yidhi magacayga aad ha u badin dee yaan Laascaanood laygu toogin ayuu igu yidhi, oo midday igelinayaan buu yidhi, sida kale kuma dhacaan inay dilaan buu yidhi, ee midi bay igelin, waayo waa isku qolo Dhegdheer iyo kuwani nimankan Laascaanood jooga, waa nin Dhulbahantaa Dhegdheer. Wuxuu igu yidhi midi bay igelinayaan oo iska qaylaya, godad bay habeen oo dhan iga dul qodayaan buu yidhi, oo ay leeyihiin waa dhufays. Anna mar bay dalka qaadka soo qaatay, war miyaa qodaysan? Haya, qoda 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 qoda, waa dhufayskii qoda. Marka Dhegdheer wuxuu yidhi magacayga habadsan, aad buuna u mahadsan yahi, waana nabad qabaa. Taana bartaa ii dhig. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ma in la soo badiyo oo ay meeshaa isku sii dhereraan? Weliba maalmaha soo socda waxaa la eegayaa inay Garoowe iska xaadiriyaan, Garoowe inay iska xaadiriyaan unbaa la sugayaa. Laakiin inay nuqsaamaan, inay isdhimaan, inay ka soo baxaan waa habeenkii xalay tegey. Marka horea geeri loo diyaargariyey oo ay iyagu dagaal u diyaarsan yihiin. Laakiin haddaad mastargala dagaalka oo adigu maatadaada dhammaynayso, ilaa cid gurigooda ugu imanayso oo la dagaalamaysaa ma jirti. Haddaad adigu dhammaynayso, adigaa iga yaqaan ee waxba ha ka reebi. Soo wad amta, waa laydin sugayaa, waa laydin sugayaa, dhufaysku baa laydinku jiraa. Taasi waa halka. Aniguse ma jeclayn shacbiyadda in la dhammeeyo. Ninkayga weliba halkan fadhiyaa ma jecli Dhulbahanta in 10 qof laga dilo, wallaahi ma jecli. Waayo waxaan u arkaa dadkaygii. Waxa iyagu iidoor baa sidana, Isaaq baa sidana, reer baa soo duulay, waxaan shubayaan ee dadaan garanayn ay durbaanka u garaacayaan. Anigu ma jecli in laba qof laga dila xitaa, wallaahi ma jecli. Laakiin waxay ku leeyihin de iyagii oo madax madaxa inaad irna soo gelayaan, sow inaanu iska qabanno maaha. Midda kale jaahilnimaa lagu xantay, 80% jaahilnimaa lagu xantay abtayaashay. Nebiguna wuxuu yidhi halka qofka jaahilka ay joogo wedkaa ka dhow. Wuxuu yidhi wedku meel buu ka dhow yahay asxaabay miyaa gashay asxaabta yaabtay nebi allo we halkii halkaa wedku ka dhow yahay aan ka durugnay. Suli waa halka jahligu kaa xigo qofka jahliga. Abtayaasha waan aqaano 80% waa jahli. Waa dadka 2023-ka taagan awoowey baa geel dhici jirayo, gabaygaasuu beri tiriyo, wuu buuqi jirayo, laandheeraan ahayo. Weli waa dadka waxaa ku sheekeeya. Ma oga dunida in boobe la helay, in BKM soo baxay 1000 xabadood ku taxan yihiin, aan laandheeraba jirin, sidii qoriga aakayga la yidhahda kalaashoobku u soo baxay, inaan laandheeraba jirina laysa soo abtiro ninka quri 100 dilayo ma oga oo waxaaba la soo abtiray. Weli waxay soo socdaan 1920-kiiyo weli waxay taagan yihiin laandheeraan. Hadda weliba laandheeranimadii haddaad istiraado bal sidaa u eeg deegaankoodii markaad cabirto, farahooda cabirto, waxaan Dhulbahanta horta tiradiisu 100,000 ma dhan tahay? Dee 100,000 waaba badanta. Ummaddu wayla yaabtay markaa adhi 100,000 ma dhanta. Waxaa la reerkaasi markaaba jeclo laba loo kabarbaro Muuse Abakor waa leekaanayaan hadday ugu bataan. Weliba Dhulbahante qayb baa waxbarato, waa reerka Maxamuud Garaad la yidhaahdo. Maxamuud Garaad dad PhD baad ugu tegaysaa aqoon-yahanina, laakiin waxa kale halay wataan, halay wataana dhengedee dhengedee xoolaa u diro. Waayo wuxuu taagan yahay laandheeraanahay, awoogay baa gabaygan waxaan tiriyey, agoog beri baa aanu geel boobnay. Markaa laandheerano deedna beentiisa iyo tolorogtiisaa soo wadaya. Weliba iswuu isdhaamaayo ka Hawd ka yimaada, ka Hawdka shishe ka yimaada waa jahli. Dhulbahantaha Hawd ka yimaadana marka horeba 97% waxa uu kuu sheegaa waa kaadibnimo. Bal adigu dhegayso waxa uu kugula hadlayo, 80% waa kaadibnimo cad oo aan midh ka jirin. Laakiin ka Hawd ka Nugaaleed qof waxbartaad ugu tegaysaa, mid Ilaahay yaqaan baad ugu tegaysaa, shiikh baad ugu tegaysaa. Kani been qayaxan buu sidaa iyo hebel waa laandheere. Waa 1910-kii ayuu soo socdaa. Marka xalkiisu waa maxay? Waa inaad garaacdo uun, waa inaad halkaasuun ka garaacdo waa tiraa raac xoolaha.
Dulliyo dulligu dhalay dameerka raac xoolaa waryaa. Hooyadaa landheeru waxaa ku sameeyey soo landheere ma tid ah geela raac.
これは知らない。あ、これはしよう。
Ama waaye, ama waaye, geela raac waa inaad tidhahaa landheeraati. Hadduu Dhulbahantuu Hawd ka yimaado biitaayaha ka qorin waayo 90% waa kaadib. Waa ninkaa taagan geel baanu bari dhacna. Iskuulla uma socdo, wuxuu taagan yahay landheeraan ahay, geella beri waanu qaadnay. Dee adigu ninkaa xal waxaad u haysaa waa in la garaaco, geel xoolaa loo diro ama lasoo qabqabto oo la jeebeeyo oo quraanjada loo dhigo. Kadib markaasa caqli u soo degaya uu is odhanaya ummadda niyo balla mid noqo, maxaa ummadda kaa dhex saaray. Laakiin Dhulbahantaa Hawdka ka yimaada Nugaal PhD baad ka helaysaa, aqoon-yahan baad ka helaysaa, waa ragga dowladaha cuna. Hadduu Maxamuud Garaad yahay ilaa ka Ceerigaabo joogaa waa nin la afgarto. Ninkaa la afgartaa waa nin hadduu dagaalamana wax iska celin karaa. Laakiin ka Hawd ka yimi wuxuu sitaa aake, weli macawisiya aakuu sitaa, ilbaxnimo u arkaayo. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi qoriga qaadashadiisa waan ka xishoodaa, waan ka qajilaa ninkaygaas, waan ka qajili jiray markaan dalka joogay qoriga qaadashadiisa. Isaguna intuu qori saa usoo qabto koonaya aakaa sitaa, misaad saa hoosta uga eegaysaa, saad odhanaysaa wallahi 1908-dii buu soo socdaa. Jaahilnimo awgeed goormee qoriyo waxaa la dhigay. Idinku daalin maayo taana halkaa idhi. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka bixi maayaan jiidda ah inay ku bataan mooyi. Xuduudahana way sugayaan, wayna soo abjarayaan dagaalka. Ilaahna waa ogiye. Idinku mastargala dagaalkoo miidhana oo ama ciyaalkiina dhammeeya ama ha dhammaynina, idinka ayaa naga yaqaana. Qodobka kale, waxaan arkaya ururkii marada cawlaa ee dhintay ee cadowga Somaliland ka mid noqday ee Waddani oo Burco ka dharraqaamaya baan arkayay. Burco ka dharraqaamaya, inay Burco ahayd baan u malaynaya meeshuu ka dharraqaamaya, oo dad xashiisha urursaday. Odaygii Cukusee xilka waayey ee dabeedna waashay iscasilay ee la taliyaa in badan ahaa ee u dudayo maxaa xillaysiin waa, iyo oday kaleo sarkhaanoo meelaha ka soo hadlo casaa ii sheegoo odhan jiray Siilaanyaan jecela, magaciisa ii soo sheega, oo beeshaa sharafta iyo karaamada mudane Muuse Carre ka soo jeeday, weliba beel aad u sharaf badan buu ka soo jeedaa. Saxardiid, Saxardiid ee odhan jiray hebel baan jecela, odaygaa iyo ninkii kale Madhibaan ii sheega ee baarlamaanka ahaa ina Batuun iyo rakaabkaasoo dharraqaamaya baan arkayo wax ku hadhadlayoo le anigu calanka doorashada anaa qaadi doona. Oradeer Waddani waa cadowga Somaliland, cid dooranaysaana balaayo waa ti laga qaadaa ma jirto. Hadduu hogaamiyo Somaliland, been ayaan idiin sheegay, kaana kaadi igaga xira. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii cid kale la waayo Muuse Biixi Cabdaa fadhiyaya. Haddii cid kale la waayo oo cid noo bedesho la waayo, Gaboose waa sugaynaa, Cabdikariin Axmed Mooge waa sugaynaa, Maxamuud Xaashi Cabdi waa sugaynaa, Brofesor Samatar waa sugaynaa, Cabdilaahi Dahab waa sugaynaa. Haddaanu intaa weyno mid ka mid a, wallaahi Muuse Biixi Cabdi ayaa fadhiyaya oo haynaya inta cid bedesho la helayo. Laakiin inkaasi wax noo hogaamiyo, balaayo waa ti laga qaada. Lamber 1 cod nin male, lamber 1 lambar 2 cod socod nin male, lambar 3 go'aan nin male, lambar 4 waa maato gebigiisuba. War bal ninkaasi markuu hadlaya sidaa u eega, waa ninka Caynaba tegey, isagoo Caynabuu tegey. Dabeedna dadkaasi waa dad yara maakhiriyo saasaa loo eego. Waxli muxuu doonaya odaygii casaa hebel baa jiidaya. Haa, oo kelmaddan tidhaahda hebelkii hebel jiidayay waa meeshaan ka keenay, reer Caynaba igu soo kordhiyey oo yidhi war ninkii ninka odayga ahi jiidayay ka waran. Dabeedna waxay yidhi Caynaba Caynaba. Deedna markuu ku mergaday baa mid dhinacan ka taagan oo iyo adeero Saleebaan Ducaale la yidhahdaa ku yidhi waxaa tidhahaa dhakhtar baanu insuul Caynaba dhakhtar baanu maya biyo macaan, biyo macaanba suu haddana is yidhi Caynaba haddana ma suu xirsoo xaggan ka taagan yidhi ceel macaan dhe, ceel macaan ama ee dhe ee suu ee. Waad arkaysaa inaan lagu heegnin. Maasha Allah, Cabdilaahi Darawal inaad argacaliya waa mujaahid, waa sugaynaa ninkaa, waa sugaynaa. Cabdilaahi Darawal waan u taaganahay, waa sugaynaa. Waaya haddaba odaygan horta ninkii la odhan jiray Faysal, ninkii la odhan jiray Cabdikariin Axmed Mooge waa sharaxan yahay, cid walayba ku biyac. Warkay soo gaadhayay xantay soo gaadhaysaana waxay sheegaysaa in xusbigii Kulmiye musharaxa ka sharaxani nin dhalinyare ay yahay, sida madaxweynuhu xalayna inoo sheegay, horena aanu idinku sheegnay annagu.
Dad baa se colaad ka qaadaya markay maqlaan Garxajis baa la kala goray. Garxajis maaha ee Ciidagalaa la doonaya inuu tamariyo. Hayna waalin, waanu ku garanaynaa caqligaa. Waxba Garxajis isku toosin. Garxajis waa ummad ballaadhan ballaadhan oo sharaf iyo karaamo mudane. Dadku odaygaasi unbay diideen tabcaankii hebelyaala jiidayey. Waxaa igu maqaalo ah xusbigii Kulmiye guddoomiyaha soo socdaana waa Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa ka sharaxanina aan sirtaba idin siiyey waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge. Waanu hambalyeeraynaa, waana dhisaynaa, waa ballan, waa dhisaynaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ma dhowbay qola ku waalanaysa Garxajis baa la diidan yahay. Garxajis ha isku toosin, nafuma haysid. Garxajis waa reer laandheera ah, sharaf iyo karaamo mudan, laandheerayaasha Somaliland ka mid a, laakiin odayga cas ayaad wax la rabtaa, waxaanaad ka xanaaqaysaa markaa ninkaa Ciidagale. Haddaba Somaliland oo dhan buu ina Moogay marti u yahay. Igu wallaahi waana dhisaynaa. Haddaad cirka qaban lahayd iyo haddaad dhulka geli lahayd, waa dhisaynaa. Garxajisnimo iyo waxaana kama warramayna. Nin waddanka lagu aaminaabaa la rabaa oo dhallinyaro ah iyo nin waddanka loo dhiibi karaa la rabaa. De Kulmiya haddii ina Kaahina guddoomiye looga dhigo, musharaxna looga dhigo Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay uun buu u baahan yahay, Ilaahay uun ayuu u baahan yahay. Adeerina Gaafaadhi waxba u diran mayne, guddoomiye Xaashidhe guddoomiye waxba u diran mayna ka adeer, anigoo adeerka yahay waxba u diran mayno wallahi. Isaga iyayna Warsame Gureega cadaaladda iyo kaana ilma adeer baanuna wallahi inaanaan biitaayo u diranayno, xitaa iminka inay wasiirna yihiin iyo inay kabaqaada yihiin aanaan ogeyn. Ee oradoo naga tag warya Abshirow, mar dambe haysoo qorin. Waayo qofka minoritiga ahee aan noolayni waa muuqdaa, halkuu joogana waxba kama taro. Kaasi waxba adeer adigana ku tari maayo, waa laga yaabaa inay isku jufatihiin, waxba ku tari maayo. Orodoo giirre ku daba fayl, giiraan wataaye. Orod giirraba waa adeerkaaye, giirre ku daba fayl. Siciid Mire giirre ku daba fayl. Laakiin kaa kula dhisi mayno, waxna nagaga heli maysid, ereyna nagaga heli maysid maalin. Taana halkaa i dhiga. Reer Waddani waxaan u sheegayaa hadalkaa iska dhammaynina, wallaydaan u hogaaminayn tani. Muuse Biixi Cabdi baa tan iyo ta soo socotaba idinka dhowi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waddadaana may qabsan, ereygaa waddadaan u soo galay may qabsan, shaqo kuma laha, ku xisaabtama. War halkaasuu taagan yahay. Aniguna shaqsi baan ahayoo Cabdikariin Axmed Mooge 100% waan wataa. Sida aan idiin sheegayna waa xantii ugu dambaysay inaa Axmed Mooge uu sharaxan yahay, waana musharaxa Kulmiye soo socda, waana musharax la wada leeyahay, ummadoo dhanna ka iibsamaya, waana ragga ay Somaliland u baahan tahay. Cabdikariin Axmed Mooge, Maxamuud Xaashi Cabdi, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Cabdilaahi Darawal, Cabdilaahi Dahab, Brofesoorka Cismaan Samatar, waa ragga dalkani u baahan yahay. Haddii intaaba la waayo, Muuse Biixi Cabdaa fadhiyaya, laakiin in Waddani noo yimaado na hogaamiyo, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too, ee cidayna haysdaalini, waayo waa cadow. Balse aweeg Laasacaanood ha laga soo baxo, Somaliland kala bar ha laga yimaado, wax alle waxa iminkana wax alle wixii CBB Soomaaliya lahayd dhammaan halkaasay ka saaran yihiin ururka Waddani la idhaahdo. Bal adigu xusbigan iyo Soomaaliya kala garo, waa kani. Bal adigu cilmigan Ilaahay, taageerahoodu waa kii Soomaaliya, afkay ku hadlayaan waa kii Soomaaliya, kelmad kastay ku hadlaan waa tii Soomaaliya, commentigay qorayaan waa kii Soomaaliya. Wax alle waxay qorayaan waa wax liddi ku ah dalkan dhammaantii jiritaankiisa. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.